Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal amba daawadayaal, kusoo dhowaada idaacadda Codka Jabuuti. Caawa waa maalin Jimca, bisha Sebtembarna ay tahay 30. Caawa barnaamijku waxa weeyaan barnaamijkii 74aad. Barnaamijka caawana waxa hadduu Alla idhaahdo aan ku eegaynaa DDP ayaan ku eegaynaa iyo arrimihii aan doonayno inaan dadka reer Jabuuti aan la wadaagno. Nala soo xiriiri karaan, aan warna ay naga siin karaan arrimahaasi halka ay marayaan. Caawase waxaan dul joogsanaynaa waa maxay DDP ambooleyte Jabuuti Dameerjoog Industrial Park, oo ah meel ay dowladda Jabuuti sheegayso inay noqonayso meelaha ugu casriyeysan ee shirkado ambooleyte warshado laga dhisayo Jabuuti. Run ahaantii waxaan wada xasuusanaynaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle markii uu talada Jabuuti gacanta uu ku dhigay oo adeerkii gacanta uu kaga soo riday, wixii ugu horreeyey ee uu akhriyey ambooleyte uu ku dhawaaqay ay ahayd sida magaalada Cali Sabiix uu uga dhisi doono shirkado ambo maaragtay warshado waddanka horumarkiisa sare u kicinaya. Waana wada garanaynaa maanta halka ay warshadahaasi ay ku dambeeyeen, inayna xabadna ay ka sara joogin. Haddaba su-aasha la isweydiin karay waxa weeye: arrintan maxaa ka runa, maxaase ka beena, maxaase loogu talagalay oo durmaanka loo tumayaa oo laleeyahay waxay noqonaysaa waxyowga ugu casriyeysan Geeska Afrika amba adduunyadaba? Waxaa la isweydiin karaa haddaba, mashruucaas maxaa run ahaantii ka jira? Waa su-aal run ahaantii in la isweydiiye ah, waayo wakhtiyada hadallada na soo gaadhaya, wakhtiyada ugu dambaysa ee naga soo gaadhaya gudaha halkaas ayaa sheegaya in meeshaas run ahaantii dhibaatooyin badani ay ka jiraan. Innaga oo toddobaadka dambeete hadduu Alla yidhahdo kusoo laami doona dhibaatooyinka halkaa ka jira. Maantase aan doonayno inaan halkan niigu soo bandhigno barnaamijka caawa ee ah kii 74aad, inaan niigu soo bandhigno sida dowladda Jabuuti ay arrintaas ay uga hadashay amba ay iidheh ay ugu bixiso, iyada oo aan eegi doono khataraha imikaba noo muuqda amba dadka reer Jabuuti inay u muuqata ah, annagoona run ahaantii wuxuu ugu dhex geli doonin maanta waxyowga aan aragnay ee amba aan ka soo dhex aragnay shirkaddaas amba meeshaas baarkiga la leeyahay ee Dameer Joog. Laakiinse imika aan dul joogsan karayn, aan dul joogsanayno oo keli lahaatay sida ay dowladda Jabuuti amba adduunyadu ay uga hadashay. Marka aan leenahay adduunyadu amba jaraa'idka adduunyadu, waa jaraa'id ay dowladda Jabuuti warka ay siiso ambooleyte bagageedaba ambooleyte idaacadaheygaba siday ay uga hadashaa. Haddaba annagoo waktigiis kaseetaba run ahaantii aan baadhidimaheenna aan ku soo bandhigno wararka aan ka helo jaraa'idka adduunyada ee ka warramaya Jabuuti, waxaa haddaba aan soo qaadanay bogga xagga internetka ee uu ku leeyahay jaraa'idka la yidhaahdo Trésor, dhaqaalaha dowladda Faransiiska, oo run ahaantii u dhuundaloola arrimaha Jabuuti ka socda. Waxa uu jararaddaasi amba boggaasi ay ku qorayaan in Jabuuti ay xidhiidh ay kala seexdeen Etoobiya 2019kii, oo taasna lagu dhisayo qasabad weyn oo soo qaada gaaska Etoobiya, gaar ahaanna gobolka Soomaalida laga helay, oo laleeyahay waxaa lasoo dhisayaa, waxaa lasoo dhigayaa tuumbadaas dheer ee loo yaqaano gazoduc oo soo qaadaysa saanskaas Iyadoo dherarkeeduna uu yahay 767 kilomitir, oo inne Jabuuti ay hawsheeda qaadanayso, inne Etoobiya hawsheeda ay qaadanayso. Taas waxa uu jariiradaasi ay ku dartay, waxaa arrintaas dhisaya amba lagu heshiiyey inay dhisaan shirkad ka socota dalkaasi Shiinaha, shirkaddaas oo la yidhaahdo Poly GCL, oo ah laba shirkadood oo isku timiday mid ay samaysteen. Labadaa shirkadood oo kale ah mid dowladda Shiinuhu ay leedahay oo magaceeda la yidhaahdo Poly Group Corporation iyo mid kaleete oo holding la yidhaahdo Golden Concord oo Hong Kong iyadu ah, laakiinse Shiinaha una gobolka Shiinaha ee Hong Kong, taasoo ta labaad oo ahayd tii heshay gaaskaas dalkaas Etoobiya ka dhex heshay. Haddaba shirkaddaas Shiinuhu waxa ay dowladda Jabuuti heshiis ay la galeen 2017-kii, taas oo ay Shiinaha iyo Jabuuti ay ku kala seexdeen in ay maalgelin doono lacag dhan 4 milyaar oo dollarka Maraykanka ah in lagu dhiso tuumbadaas, iyo weliba in lagu dhiso, waa nuska Jabuutiye, in lagu dhiso oo kaleete warshadda gaaskaas biyo ka dhigaysa iyo leyte boorkii laga dhoofinayaba. Waxaa haddaba jiraddaasi ay sheegtay, laakiinse ilamaa wakhtigaas heshiiskaa la seexay mashruucaasi haba yaraatee ma dhaqaaqin. Taana waxa ugu wacan, ayay yidhaahdeen, xasil la'aanta siyaasadda amba dhaqaale ee qaaradda ambooleyte Geeska Africa. Waxaa kaloo uu jiraddaasi ay dhinaca kale ay farta ay ku fiiqday inay Jabuuti dhinaceeda iyadu ay mashruuc kaleete halkaa ay ka qabanqaabisay, mashruucaasoo oo lacag geliyey waxaa la yidhaahdo banka la yidhaahdo Afrexim Bank, oo ay leedahay waxa uu ku maalgeliyey 120 milyan oo dollarka Maraykanka ah, iyadoo xagga DPCDF amba boorka shirkadda xakunta ayagu sheegeen in ay kala seexdeen baankaas iyo leyte Jabuuti inay kala seexdeen dayn lagu qiyaasayo amba dayn 150 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Haddaba dhismahan waxaa ku guulaystay oo qaatay group ka socda dalkaasi Morocco oo la yidhaahdo Somagec, oo la shaqeeya group kaleeto oo Faransiis ah, Negri la yidhaahdo, taas oo ay loogu talagalay in lagu dhiso meel lagu kaydiyo gaaskaas, warshad safaysa oo lagu waxeeyo, likifeeyeyo, shirkad kooraan iyo leyte weliba aqalo. Waxaa kaleeto ay dhisayaan waxaa la yidhaahdo j amboleyte, meel ay ku soo xidhaan maraakiibtu ayay ballan qaaday inay dhisto shirkaddaas Somatec. Waxaana hawsheedii ugu horreysay ay bilowday 2020-kii, waxaana ay dhisaysaa laba dikadood oo ay ku soo xidhanayaan maraakiib xoogu ballaadhan oo tananka ay qaataan ay tahay 2,000 ilamaa 30,000 oo tan ka ugu horreeya, ka kaleetane ka labaadna ay tahay 5,000 ilamaa 100,000 oo tan oo betroolka culus sida. Waxaana ay yidhaahdeen boorkaas haddaba Dameerjoog laga dhisayo waxa uu yeelanayaa hab lagu kaydiyo Iyo hab lagu safeeyo oo ah dhinac 13 milyan oo ton, dhinacne dhinaca kaydkana uu yahay 750,000 oo metre cube. Waxaana uu jiraddaasi ay sheegtay inay taasi ka mid tahay waxa ay Jabuuti ugu yeedhay baarkiga warshadaynta ee Dameerjoog amba goobta warshadaynta ee Dameerjoog. Waxaana qaybtiisii ugu horreysay lagu waxaynayaa in loo sameeyo meel lagu kaydiyo 150,000 oo metre cube oo gaas. Haddaba wararkaas si aan u eegno dhinaca dowladdana aan uga xaqiijino, waxaan eegnay bogga ay shirkaddaas loo sameeyey amba meeshaas boggaas loo sameeyey oo ah DDP la yidhaahdo .dg. Markii haddaba halka aan eegna, waxaa nagaga soo baxay filino, filin Hollywoodiana oo u eg sidii kiina noo sameeyey 2016-adii amba 17-adiina noo sameeyey ee ahaa dowladdii magaaladii caddayd, magaalada Alnuur lo odhanayey ee badda cas ka tallaabaysay ilamaa Yamanta. Laakiinse kan waxaa lagu soo koobay Dameerjoog, magaaladaa yar amba tuuladaa yar ee run ahaantii maanta xoog itaal xun ambooleyte indhaha maaragtay ay fiicnayn dadka ku nool, laakiinse laleeyahay waxa aan ka dhigaynaa meel adduunyadu u noqota ilays, waxaana intaa ku bedilaynaa lacago milyaara ah oon ka soo qaadanay Shiinaha iyo Africa amba Yurubta. Haddaba kuwa wakhti kaseete ka aamin baxay dowladda Jabuuti, mucaarad hadday ku tahay iyo dad kaleoo shiciba oo arrimahaas aan ka dhegaysanayn dowladda Jabuuti, waa maanta waxay dowladda Jabuuti sheegaysaa inay indhahooda ay ku arki doonaan waxaa ka soo bixi doona Dameer Joog, halkaasoo la dhiganta kuwa lagu tilmaamo meelaha warshadaynta ee 21-ka qarnigan. Waxaa kaleeto isha haddii lagu tuuro bogga ay ku leedahay shirkadda xakunta boorka Jabuuti ee DPFZA la yidhaahdo, waxa ay ku qoreen boggoodaas in waxaa la yidhaahdo DLPP amboleyte in mustaqbalka warshadaha xagga ku hore maray xagga petrochemiga in laga waxaynayo halkaas, oo taane ay ku soo xidhan doonaan maraakiib xoog u ballaadhan, iyadoo oo maraakiib 30,000 ilaa 100,000 oo tan ay ku soo xidhan doonaan dikad ilamaa 18,000 oo 18 mitir hoos u qodan iyo dikad kaleeto oo 15 mitir hoos u qodan ay kusoo xidhan doonaan maraakiib ilamaa 8,000 ilamaa 30,000 oo tan ah ay kusoo xidhanayaan. Haddii dhinacaa laga eego, run ahaantii waxaa la isweydiin karaa in mustaqbalka Jabuuti uu meel fiican u marayo amba mustaqbalkiisa dadka reer Jabuuti inay ku faraxsanaadaana, waayo arrimaha la sheegayo haddii la dhigo, haddii la sameeyo, waxaa dhacaysa inay horumar Jabuuti ay higsan karto. Laakiinse arrintaas la leeyahay waan samaynaynaa amba farxaddaas dowladda Jabuuti, faankaas iyo farxaddaas maxaa ka runa? Waa su-aal meesha taalla. Madmadowna uu ka soo baxay wuuna ka muuqdaa. Ta ugu horreysa oo ah saaskaas iyo gaaska halkaa la leeyahay waan ku safaynaynaa, warshadaan usii dhisanaynaa la leeyahay, su-aasha ugu horreysa in la isweydiiye Ayaa leh? Xaguu ka imanaya? Waxaa nagu maqalaa in Jabuuti ay baadhitaan ay u gashay inay leedahay betrol amba sans inay leedahay, waxaana arrintaa loo dhiibay shirkad Shiina, shirkadda Canadian ah 2011-kii, taasoo wararka aan haynay ay sheegayaan inay halkaas ay jidaafta ka laabatay markii halkaa ay ka weyday wax la taaban karo oo ay ku sheegi karto inay soo saartay, iyadoo oo run ahaantii waxyaabo badan aan laga ogeyn siday wax u dhaceen, siday wax yihiin, wixii ay heleen, iyadoon haba yaraatee aan waxba lagu ogeyn, oo Jabuuti ay tahay meel wakhti kaseetee wararku ay daboolan yihiin. Haddaba markii aan baadhnay, waxaa jirada badan ay noo soo saareen in ay shirkaddaasi dhaqaale iyo leyte waxheli la'aan ay dhaqaala darri iyo waxheli la'aan inay jidaafteeda Jabuuti ay ka laabatay. Marka haddii aynan gaaska iyo betroolkaasi ay Jabuuti lahayn, xaggey u doonanaysaa? Haddaba waxay u eg tahay inay ku tala gashay Jabuuti waddanka jaarkeenna ah Etoobiya inuu gaaskaa iyo saanskaaba inuu u keeno oo iyada halkeeda laga dhoofiyo. Etoobiya run ahaantii wararka aan hayno waxa ay leedahay gaas badan oo lagu qiyaasi karo 200 ilamaa 225 milyan oo meter cube inay leedahay, oo taasina ay ku taalo dhinaca dhulka Soomaalida ee Etoobiya. Etoobiya si maanta halkay joogtaa? Etoobiya dhexdeeda waxaa ka holcamaya dagaallo. Etoobiya mustaqbalkeedu maanta ma muuqdo. Me haddii uu muuqdaba, Etoobiya halkay ka soo gashaa mashruucan la leeyahay Bark Dameerjoog ambooleyta, meesha warshadaynta ee Dameerjoog halkay ka soo gashaa? Waxaa keli lahatay Jabuuti iyo Etoobiya isku xidha waxa weeyin shirkadda Shiinaha ah. Mashruucaas waxaa isku xidha oo keli lahatay shirkaddaas Shiinaha ah ee la yidhaahdo Poly Jasel, shirkaddaas oo ah shirkad Shiinaha laga leeyahay, dowladda Shiinaha, iyo shirkad kaleeto oo la yidhaahdo Golden Concord oo ku taala Hong Kong. Labadaa shirkadood oo isku tegey waxa ay isku xidhiidhiyaan dhisinta tuumbada gaaska soo qaadaysa Etoobiya, ka soo qaadaysa iyo Jabuuti keenaysa. Waxaana kaleeto ay kala seexdeen Jabuuti iyo shirkaddaasi inay u dhisto warshad xagga gaaska ah, sidii maaragtay gaaskaas looga dhigi lahaa biyo iyo sidii loogu dhisi lahaa marso laga dhoofiyo sanskaas gaaskaas. Waxaa haddaba la yaab leh in shirkaddaas aan meela lagaga hadlin amba laga hadlin wakhtiyadan dambeete, oona lagaga hadlin bogga DDB amboleyte bogga Facebooka ee DPCDFA. Waxaa inta badan labadaa bog lagaga hadlaa shirkadda dalkaasi Maroc lagaga leeyahay ee Somagec loo yaqaano, kaasoo wadda inay dhisto marso ay ku soo xidhan karaan maraakiib waaweyn, sidaan horey nagu soo sheegnay. Taane ay tahay waxa kelilah ee run ahaantii maanta ka dhex muuqda bogaggaas. Markii aan baadhnay een u kuur gallay shirkaddaas Polygesel, waxaan helay in jaraa'id kelilaat ay ku qornayd, jaraa'idkaasoo ka soo baxa dalkaasi Madagaskar, oo lagu sheegayey in 2017-kii Jabuuti iyo shirkaddaasi ay kala seexdeen Maalgeshi 4 milyaar oo dollar ah uu halkaana wasiirka shidaalka ee Jabuuti uu ka sheegay, isagoo Reuterka la hadlayay war siinayay, in heshiiska hordhiciisu uu dhammaan doono muddo 6 bilood ah, dabadeedna furitaanka la samayn doono sinadan soo socota. Sinaddu markaa waxay ahayd 2017-kii. Waxaa lagu saadaalin karaa de markaa inay mashruucaasi uu dhammaanayey 2018-kii. Wixii intaa ka dambeeyey haba yaraatee war lagama hayo wixii halkaa lagu heshiiyey iyo halkii uu ku dambeeyey. Markaan baadhnay bogga madaxtooyada, waxaan ka helay hadalkii uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ka jeediyey ayaantii dhagaxa la dhigayey ambooleyta la bilaabayey hawsha. Hadalkii uu halkaa ka jeediyey waxay ahayd 3-dii Maars 2016-kii. Waxay ka dhigan tahay markaas waa la dhameeyey wixii lacag iyo maaragtay loogu talagalay in mashruuca lagu dhagaajiyo. Dhagaxii ayaa la dhigay. Hadalkii madaxweynahane run ahaantii waxa uu kaga hadlay bay ahayd sida uu yahay mashruucaasi, sida uu yahay iyo sida uu dhaqaalaha Jabuuti dhinac uu uga soo galayo ambolet wax badan ku soo darayo. Waxaana uu ku tilmaamay mashruucaasi inuu yahay mashruuc indha u noqon kara mustaqbalka waddanka. Run ahaantii markaan annagu wax baadhayno, waxyowga ugu horreeya ee nagu soo booda waxa weeyin wakhtiyada. Run ahaantii wakhtiyada waa waxyow aan xoog isha u saarno markaa yarba. Haddaba hadalkaas ama khudbaddaas madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ka jeedshay ayaantaas, waxa uu carabka ku dhiftay amboleto ku qoran meesha in mashruucaasi marka uu bilaabmo uu socon doono oo keli lah 3 sannadood. Haddaba haddaan ka dhaqaaqno waktigii uu dhagaxa dhigay, ay ka dhigan tahay waktigii hawshu ay bilaabantay, waxay ahayd 2016-kii. Waxaana uu naga yidhi waxay shaqooyinku ay soconayaan 3 sannadood. Waxaan xisaabin karnaa inay noqon karto 2019-kii inuu dhammaanayso mashruucaas. Hay wax haddii aan uguba darnaba in yaroo maaragtay dib u dhaca hadday ku timiday, waxa uu dhammaan lahaa 2020-kii. Haddii aan uba siyaadino oo khasaaro badane uu ku dhacay, wuxuu dhammaan lahaa mashruucaasi 2021-kii. Maanta waxaan joognaa dabayaaqadii 2022-kii. Markaan Google Map ka eegno meeshii naga yidhi waxaa laga dhisayaa magaalo ayaalan ka soo boodaysa adduunyada, ayaan hillaaceeda noqonaynaa. Meeshii naga yidhi sidan ayay u egtahay. Aqal yar ayaa ka taagan, dhowr buul ayaa ka taagan, dikad yaroo maaragtay badda dhex galaysa ayaa la dhisayaa ayaa muuqata. Waana waxa keli lahaatay ee meesha ka muuqda. Filinkii aad xagga hore ku soo daawateen wax u eg meesha kama arkayno. Midda kale ka sii daran waxa weeyin shirkaddii Shiine ee arrintaas dhisaysay muuqeediiba meesha kama hayno. Su-aasha haddaba la isweydiin kara waxa weeyin, xaggay mareen warshaddii iyo marsadii ay dhisaysay shirkaddaas Polygesel? Xagguu maray maalgeshigii 40 milyaar ee dollarka Maraykanka ah? Halkuu maray? Su-aal kaleete ayaa iyana meesha noo taalla, su-aashaasoo ah markaan arkayno mashruucan maanta ay Somatek ay gacanta ay ku hayso ee quud aan jirin qoryo u gura ah, waayo gaaskii wixii soo qaadayeyba ma jiro, wixii lagu safeynayey ma jiro, laakiinse wixii lagu kaydinayey ayaa la dhisayaa. Haddaba mashruuca waxaa ku qoran Pan Africana ayaa maalgeliyey. Waxaa ku qoran dhowr meelood Jaraa'idada sida maaragtay jaraa'idka Faransiiska Trésor Économique gouv.fr wax ku qoran inuu yahay 120 milyan oo dollar. Xagga shirkadda laga xakumo Jabuuti boorka ee DP CDFA la yidhaahdo, amboleyte ku hadasha afka Cabdulqaadir Xayd, waxaa lagu sheegayaa in ay lagu maalgelinayo amba la kala seexday baankaasi uu bixiyey 150 milyan oo dollar ka Maraykanka ah. Haddaba waa kee sax? Waa su-aal meesha taalla. Labada arrimood midee sax? Ma tani 150-ka milyan ee dollar? Waayo 30 milyan oo dollar ayaa u dhaxaysa. Waxaana laga hadlayay waxa weeyin waa mashruuc mid ah ayaa laga hadlaya, laba mashruuc oo kala duwan maaha. Marka midee sax? Waa su-aal kale oo meesha taalla. Hadduu Alla yidhaahdo, toddobaadka soo socda arrimahan waan ku soo noqonaynaa iyo wixii kaleetaan soo aragnay iyo weliba wararka dhexda shirkaddaas aan ka helay maanta, halka ay joogaan arrimahaas lagu ballan qaaday ayaan hadduu Alla yidhahdo toddobaadka dambeete inagu ballan qaadaynaa inaan halkan inaga soo tabinayno. Intaane waxaan hadduu Alla yidhahdo aan igaga tagaynaa nabadgelyo iyo nooli kalantay, annaga oo dadka reer Jabuuti run ahaantii aan doonayno inay isha ku qabtaan waxa waddankooda laga dhisayo ambooleyte dhagaxda meel kasta la dhigayo ay tahay. Marka meel dhagax la dhigo inay tahay meel mashruuceedii la dhameeyey, lacagteedii ay dhan tahay, oo dhagaxu uu yahay bilaabistii shaqada ay tahay. Mar haddii aad meel dhagax aad dhigtid, waxay ka dhigan tahay hawshii way bilaabmaysaa. Marka haddii ay hawshii ay bilaami weydo, waxaa ka dhigan tahay waxbaa dhacay. Waxa dhacay waa maxay? Waa su-aal meesha taalla. Markaad lacag soo qaadanaysid ee intaasoo milyan aad saxeexday, sidaa uun ugama baxayso hawada ee waxbaa dhacay qudheedu inay laysku afgaran waayey amba lacagtii ay ku baaba'day. Lacagahaase Jabuuti qaanteeda ma ku tirsan yihiin? Waa su-aalo kaleete oo hadduu Alla yidhaahdo aan barnaamijyo kaleete aan kaga hadli doono. Waxaan leenahay nabadgelyo iyo nooli kulantay iyo toddobaadka soo socda hadduu Alla yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.